Guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha Galmudug oo hadda shir ku leh madaxtooyada Dhuusamareeb.
Ciidamada maamulka Jubbaland oo gacanta ku dhigay miinooyin iyo waxyaabaha qarxaha oo lagu aasiyey duleedka magaalada Kismaayo.
Koox burcad hubaysana oo dhac iyo jirdil gobolka Shabeellada Hoose ugu geystay dad shacaba.
Ku dhowaad 10 ruux oo ku eedaysnaa fal kufsiya oo ka baxsaday xabsi ku yaala dalka Masar, iyo kiisas xanuunka koroonaha dalka Kuuriyada Koonfureed oo soo gaaray halkii ugu sarraysay.
Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxweynayaashoodu maalmahanba uu shir uga socday magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay isku raaceen aragti siyaasadeed oo gundhig u noqon karta doorashada dalka. Waxaana sidoo kale ay war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in dhowaan ay Muqdisho u imaanayaan shir wada tashi ah oo ay la qaadanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa soo jeedinaya warbixinta warkan.
Shirkan oo intiisa badan looga hadlayay xaaladaha siyaasadeed, midda amni ee dalka, wakhtiga kala guurka ah ee xilligan dalka uu marayo, iyo in wakhtigeeda ay ku dhacdo doorashada dalka ee 2021-ka la filayo in dalka laga qabto, waxa uu magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ugu soo gabagaboobay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana muddadii wadahadalka uu soconaya qabsoomay shirar kala gaargaar ah oo diradda lagu saarayey arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020-ka ilaa 21-ka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, Cabdulaahi Xirsi Timacadde, ayaa markii shirka uu soo dhammaaday kadib warbaahinta u aqriyey qodobadii kale ee ugu muhiimsanaa ee labada madaxweyne ay ka wada hadleen.
Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirka Garowe waxay xiriir dhanka telefoonka la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo laga wada hadlay sidii xal midaysan loogu heli lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka, taas oo ay ka dhalatay in shir wadatashi ah la isugu yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo gaaro xal siyaasadeed oo laysku waafaqsan yahay ee qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa isku raacay aragti siyaasadeed iyo mabaadi' asaasi ah oo gundhig u noqon kara hirgelinta doorasho la fulin karo kuna dhacda wakhtigeedii, si looga fogaado xasilooni darro siyaasadeed iyo khalkhal amni. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho, lana ilaaliyo wadajirka, amniga iyo xasiloonida dalka. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland waxay uga mahad celinayaan beesha caalamka dadaalka ay ugu jiraan in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wakhtigeedii ku dhacda loona dhan yahay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirka magaalada Garowe ku tilmaamay mid muhiim u ah maamulada Puntland iyo Jubbaland, isagoo sheegay in ahmiyad gaara la siinayey in layska waraysto xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo.
Jubbaland iyo Puntland shirkii u qabsoomay wixii ka soo baxay war-saxaafadeedkii ayaa lagu akhriyey. Gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashigii hore u socday loo adkayn lahaa, sidoo kaleetana marxaladdan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka dib u dhiska dalka Soomaaliya. Runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay ku soo gabagaboobi doonaan si wanaagsan oo maslaxadda ummadda danteeda ku jirto.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhankiisa sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay isla meeldhigeen sidii odoros dheer loogu samayn lahaa nidaamka doorashada ee dalka, balse waxa uu ka warramay aragti ahaan waxa uu aaminsan yahay nidaamka kala guurka ah ee xilligan dalka uu marayo.
Taasaa waxay ahayd waxa aad aan saaxiibkiisa Siciid iyo madaxdii reer Puntland iyo akhyaartii iyo waxgaradkii aan ugu nimid aan kala hadlaynay danta dalku maxay tahay, maxaase annaga nagala gudboon. Wax badanna waxaan istusayna waxay ahayd in qof waliba meesha uu taagan yahay tanaasul uu sameeyo, dadkan sidii la isugu wadi lahaa, waddankan meeshii la geyn lahaa, sida si nabad ah doorasha uga dhici lahayd, wakhtigeeda ku dhici lahayd, khalkhal siyaasadeedna uuna u yimaadeen. Waayo markaad taariikhda dib ugu noqoto, isbeddelka siyaasadeed ee wakhtigiisa ku dhacay Soomaaliya wuxuu u geystay tallaabooyin horay loo qaadayo, wax kastoo markaa caqabad ku keenay iyadoo dhibaato ku yahay.
Shirkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay ahaayeen labada maamul goboleed ee ka dhisan dalka, kuwaasoo si toosa u qaadacay qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan halkaasi lagu qabtay. Waxaana mas-uuliyiintan la filaya dhowaan inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Cumar Maxamed Soomane aad buu u mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay dhaqan gelisay sharciga saxaafadda Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalkana uu saxiixay. Haddaba sharciga saxaafadda Soomaaliya ee shalay dowladdu ay dhaqangelisay madano gaar ahaaneed oo soo hindistay ayaa laga leeyahay mise danaha qaranka? Haddaba warbixin uu qoray Abwaan Nageeye Cali Khaliif ayaa waxaa inoo soo jeedinaya wariyahayaga Axmed Siciid Axmed.
Waxaan akhriyey nuqulka hindisa sharciyeedka xeerka warbaahinta ee shalay la saxiixay, waxaana ku jira qodobo u baahan faahfaahin iyo caddayn. Sida ku xusan qodobka labaad ee xeerkan, mabaadi'da guud ee xeerka waxaa lagu saleeyey iyada oo laga duulayo qodobka 18aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, lana tixgelinayo ahmiyadda ballaaran ee warbaahintu u leedahay horumarka aadanaha. Sidaasi darteed, xeerkani waxa uu damaanad qaadayaa xorriyadda warbaahinta, waxaana ka reeban qaab kasta oo caburin warbaahineeda. Dhinaca kale, qodobka saddexaad ee xeerkani waxa uu ballan qaadayaa xorriyadda iyo madax bannaanida warbaahinta si ay u fuliso howlaheeda warbaahineed. Qodobka 14aad ee xeerkani waxa uu leeyahay warbaahinta xurta waxaa ka reeban hurinta colaadaha ama dhiirigelinta qabyaaladda iyo baahinta warar nacayb iyo xagjirnimo ku salaysan. Halkan waxaa iyaduna fiiro gaara u baahan macnaha ereyga xagjirnimo. Innaga agtayna maxaa xagjir ka ah? Ma dhici kartaa haddii ashqaash ama koox gaara lagu calaamadeeyo xagjir iyada oo ujeeddooyin siyaasadeed ama dhaqaale laga leeyahay, kadibna la duudsiiyo xuquuqdooda lana xidho xaruntooda warbaahineed? Qodobka sagaalaad ee xeerkani waxa uu shuruud ka dhigayaa marka warbaahin la furanayo inay jirto baahi loo qabo furashadeeda, waafaqsan tahayna qorshaha qaranka. Tani waxay marmarsiyo u noqon kartaa in ciddii la doono loo diidi karo lahaanshaha iyo furashada xarumo warbaahineed, iyada oo loo cuskanayo qodobkan sharci ee sheegaya in warbaahin loo furan karo haddii ay jirto baahi. Baahidaasi cidda jaangoynaysana lama sheegin. Sidoo kale waxaa faahfaahin u baahan micnaha ereyga qorshaha qaranka. Waa kay qorshaha qaranku? Qodobka 11aad ee xeerkani waxa uu shuruudaha bixinta shatiga ku darayaa in la soo gudbiyo dhaqaalaha xarunta warbaahineed lagu aasaasayo iyo cidda bixinaysa. Halkani waa meel kale oo hubsiimo u baahan dhaqaalaha ku baxayo iyo cidda bixinaysa. Waxaa dhici karta in dad gaar ah iyo cid gaar ah iyo dhaqaalo gaar ah aan loo oggolaanin inay xarumo warbaahineed yeeshaan sababo jira ama jiri kara ama sababo siyaasadeed awgood. Qodobka 12aad waxuu ka hadlayaa furashada xarumaha warbaahineed, kadibna waxa uu leeyahay waxaa loo oggol yahay in xarumo warbaahineed uu furto cid kasta haddii aanu sharcigu si kale u sheegin. Haddaba maxaa loola jeedaa haddii aanu sharcigu si kale u sheegin? Sow ma dhici karto in la soo saaro liis dad, hay-ado, ururo ama daneeyayaal lagaga mamnuucayo inay warbaahin yeelan karaan ama kuwa hadda jira la xiri karo? Qodobka 14aad waxa uu ku saabsan yahay aas-aaska Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed. Dhismaha Golaha Warbaahinta Qaranka waxa uu ka kooban yahay 9 xubnood, waxaana warbaahinta dowladda ka imaanaya 3 xubnood, halka warbaahinta madaxa bannaan ay ka imaanayaan 3 xubnood. Halkan waxaa ku jirta dheelitirnaan la'aan. Xarumaha warbaahineed ee madaxa bannaan ayaa aad uga badan xarumaha warbaahineed ee dowladda, waxaanay ahayd in tirada si kale loo dhigo. Qodobka 18aad ee xeerkani waxa uu ka hadlayaa diiwaanka wariyaasha. Waxa uu leeyahay qof kasta oo ka shaqeeya xirfadda wariyanimo waxaa lagu qorayaa diiwaanka wariyaasha kadib marka la hubiyo xirfaddiisa wariyanimo, isla markaana goluhu uu usoo gudbiyo wasaaradda warfaafinta si loo siiyo warqadda aqoonsiga wariyanimo kadib marka uu buuxiyo sharuudaha. Halkani waxaa ka muuqan karta faafreeb. Wasaaradda warfaafintu waxay halkan u adeegsan kartaa in qofkii ay doonto ay u diidi karto aqoonsiga wariyanimo iyada oo raacaysa xeerkan. Qodobka 34aad isaguna waxa uu leeyahay wariye waxaa noqon kara qof kasta oo haysta shahaado jaamacadeed ama leh xirfad warbaahineed kuna dhex jiray mihnadda warbaahinta muddo 2 sano ah ama ka badan. Halkan waxaa isweydiin u baahan qofka ku dhex jiray mihnadda muddo ka yar 2 sano maxaa loo tixgelinayaa? Sidoo kale shahaadada jaamacadeed ee qofka laga rabaa waa nuucma. Qofka saxaafadda bartay ilaa heer jaamacadeed iyo qofka aqoon kale ee jaamacadeed bartay ma isku si ayaa loo tixgelinayaa? Qodobka 39aad ee xeerkani wasiirka warfaafinta wuxuu awood u siinayaa inuu wax ka bedeli karo Golaha Qaranka Warbaahinta iyo weliba inuu qaadi karo wixii kale ee tallaabooyina.
Ee uu u arko danaha qaranka. Danaha qaranka sidee loo cabiri karaa si danta qaranka iyo danta wasiirka loo kala ilaaliyo? Iyaduna waa dood kale oo xoog leh. Waxaa sidoo kale jira qodobo xeerkan ka mid ah oo la xidhiira ilaalinta ilaha xogta iyo macluumaadka oo sidan si ka faahfaahsan kana wanaagsan loo qori karo haddii aanay jirin isdiidsiin iyo in dana gaar ahaaneed oo cidi soo hindistay ay ka leedahay sharcigan. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo maanta dib uga soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay doorashooyinka dalka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo sidii dalka ay doorasho uga dhici lahayd, isaga oo intaasi ku daray in ay tahay dastuuri iyo waajib in afartii sanaba mar ay dalkan doorasho ka dhacdo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray maanta madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, kadib markii in muddaha uu ka maqnaa magaaladan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, saraakiil ciidan ayaa ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Saleemaan Maxamuud Xaashi, ayaa tilmaamay in Shariif Xasan uu ku soo beegmay xilli siyaasadda dalka aysan ahayn mid degan, loona baahan yahay aragtidiisa siyaasadeed.
Gudoomiye ku-xigeenka madasha, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, muddo ayuu waddanka ka maqnaa. Maanta waa ku faraxsannahay si nabad inuu nagu soo gaaray, iyada oo xaaladda waddanku uu marayo meel runtii xasaasiya, loo baahan yahay wadatashi iyo in maaragtay wax laysaga ogaado waddanku meeshuu aadayo. Waxaan filayaa marka roolkiisa iyo maaragtay contributionkiisa xagga siyaasadda mar hadduu inoo yimid waa Ilaahay mahadiis. Safar maadaama uu hadda ka yimid inaan waqti badan kasii dhuminana ma doonayno. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo horta wasiiradda oo iyaduna rabta inay kelmad tiraahdo, kabacdina aan guddoomiyaha u gudbino si uu kelmaddiisa shukriga ah uu u yidhaahdo.
Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha ee Soomaaliya, ayaa waxay sheegtay in Shariif Xasan soo dhoweyntiisa ay tahay waajib diini ah, maadaama dalka in muddaha uu ka soo shaqeeyey.
Gudoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan Isaaq oo ay nagala dhexayso annaga taariikh aad u fog, weliba 20kii sano ee ugu dambeysay siyaasadda Soomaaliya aan buuxinay 20 jirsanay siyaasiyan laga soo bilaabo Carta isla bishan Agost. Isbebedelkii dowladihii ku meel gaarka ahay wixii ka dambeeyey, wuxuu ahaa wasiirkii hore ee Soomaaliya maaliyadda, wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wuxuu laba jeer ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen, wuxuu ahaa madaxweynaha ugu dambeyntii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mu'asasaadka iyo hay-adaha dowliga ah oo jira from scratch dadkii soo bilaabay ayuu ahaa. Taariikhda Soomaaliya na wuxuu ka leeyahay door aad u muhiim ah. Annaga soo dhawaynteenna, aniga iyo tiimka kale ee xildhibaanada, waxay naga tahay diini, waajib diini aan gudanayna maanta. Marka waa lagama maarmaan in aan Shariif Xasan Sheekh Aadan ogaano imaashihiisa.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in xilligan aysan ahayn xilli mucaarad iyo muxaafad loo kala safto, keliya waxaa loo baahan yahay in aragtiyada la iskugu geeyo doorashada guud ee dalka ka dhici doonta sidii hore loo sii wado, islamarkaana dalka uusan ka hoos marin herarkii hore loo soo maray.
Runtii waayahan xoogaa waa maqanaa, laakiin hadda alxamdulilah waxaan isdhahay ama ablagu hilmaamo oo lagu soo dhaweyn waayo, laakiin hadda ay soo dhaweyseen aad iyo aad aan kaga mahad celinaya. Marka runtii dalkeenana kolley oon xaaladihiisa kolley hadda waa sida ognahay, wax kastoo lasoo maraba meesha hadda ay joogtana un meel lagu kala baxsan yahay ma aha. Marka markii la dhihi jiray hataa ani ma aaminsan inay maanta joogto mar la dhahay maxaafad iyo mucaarad mar la dhahay ma joogto. Maanta waxay joogtaa doorashay joogtaa, doorashadana namba meeshuu ka gelayo oo tabartiisa uu iskaga geli doonaa. Waxaan rajaynaynaa dadkoona inay doorasho nabada dalka ka dhacdo, dalku horey u socdo.
Waqtiyadii lasoo maray kulligooda qoryo isku dhiibku si nabada oo walaalnimoa oo qosala oo farxadla uu ku dhici jiray, sidii inaysan si ka bedelin aysan noqona hoos u dhicin ayaan rajaynaynaa. Marka aad iyo aad aan kaga mahadcelinaynaa. Waa wada joognaa biidn illahi alkariim, waana wada hadlaynaa, waa isu warramaynaa. Dalka iyo dadkana waxaan u rajaynaa nabad iyo dowladnimo iyo sharaf baan Ilaahay uga baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogto waxaan leenahay dowladnimada iyo walaalnimada iyo wixii lasoo maray runtii maalinba meela laga gudbaayey, inkastoo dee ka fiicnaan lahayd in saan sakaroon lasii aado, laakiin haddana marna gadaal looma noqon. Mar kasta meeshii la joogo ama meeshaasaa lagu imaanayay ama meesha ayadaa meel ka sarraysaa la tegi jiray marka.
Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayuu kaasi ahaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuno kala duwan ku riday mas-uuliyiin dowladeed oo lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale xukunno ku riday mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu helay musuq maasuq iyo wax isdabamarin, sida ay maxkamaddu sheegtay. Xubnaha la xukumay ayaa waxa ay ka kala tirsanaayeen wasaaradaha warfaafinta, kalluumeysiga, maaliyadda iyo milkiile shirkadeed, waxaana lagu xukumay xukunno isugu jira xabsi iyo ganaax lacageed. Shakhsiyaadka la xukumay ayaa kale ah Aweys Xasan Cumar oo ahaa xisaabiye ka tirsanaa waaxda maaliyadda ee wasaaradda warfaafinta, Qadar Aweys Xasan, maamulka shirkad ganacsi, Guuleed Ibraahim Maxamed oo ahaa agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaradda kalluumaysiga, Cali Shiikhdoon Cabdi oo ahaa madaxa hubinta xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka. Waa kan Cabdiraxmaan Siciid Sheikh oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay xukunka maanta.
Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiiska dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 258/2020-ka, eedaysane ka yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowladda federaalka Soomaaliya Guuleed Maxamed Ibraahim. Waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacagta uu lunsaday oo dhan $137,907. Xukunkan waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne si waafaqsan qodobka 101 iyo qodobka 102 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiska labaad ee maxkamaddu ku dhawaaqayso uu eedaysane ka yahay Cali Sheekh Doon Cabdi, ahna mulkiilaha shirkadda Maamuus General Contracting and Service iyo madaxa hubinta Commitment Control ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacag dhan lacagta uu lunsaday oo dhan $58,505. Xukunkan waxaa wehelinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiska saddexaad ee maxkamaddu ku dhawaaqaysaa waa kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 248, eedaysanayaal ka kala yihiin 1 Aweys Xasan Cumar iyo eedaysanaha labaad Khadar Aweys Xasan. Maxkamaddu waxay ku heshay eedaysanaha koowaad Aweys Xasan Cumar waxay ku heshay qodobka 251 kudanaysa xafiis dowladeed, waxaana ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,525,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Eedaysanaha labaad Khadar Aweys Xasan maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 280 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,000,525 shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidan oo kale maalintii Isniinta ahayd ee lasoo dhaafay waxay xukunno ku riday agaasimayaal iyo shaqaale ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka oo maxkamaddu ay sheegtay in lagu helay musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay maanta howlgallo ay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, magaalo madax kumeel gaaran hadda u ah Jubbaland. Ciidamada intay howlgalkan wadeen waxaa u suurta gashay inay miinooyin iyo waxyaabaha qarxa ay halkaasi ka soo saaraan. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa halkaasi ka soo warrama.
Wararkaaynu ka helayno deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka sameeyeen inta u dhexaysa deegaanada Baarsanguuni iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay gacanta ku dhigeen miinooyin lagu aasay inta u dhexaysa deegaanada Baarsanguuni iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa oo aan goordhow la xiriirnay ayaa Waxay inoo sheegeen in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaybta 43aad, ay gacanta ku dhigeen miinooyin lagu aasay inta u dhexaysa duleedka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale kuwaas oo ay markaa sheegeen in ciidamadu ay tiradoodu gaarayeen ku dhowaad saddex miino oo ah nooca markaasi loo yaqaano remote controlka oo meelaha fog laga hago. Wararka kale aynu ka helino deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay sidoo kale howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka sameeyeen deegaanka Araare oo ay dhowaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta badan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa miinooyin markaasi lagu dhibaataynayo dadka shacabka iyo sidoo kale gawaarida ciidanka waxa ay ku aasaan deegaanada markaasi dhaca duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada oo ay ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen. Dadka deegaanadaasi ayaa wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno deegaanadaasi waxa ay sheegayaan in guud ahaanba isgaarsiinta ay ka maqan tahay deegaanada Buulaguduud, Baarsanguuni iyo sidoo kale Koban, Araare oo dhammaantood ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo ka samaynayey deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa u suura gashay in ay gacanta ku dhigaan deegaano hor leh, balse waxaa inta badan halkaasi laga soo warinaya in Al-Shabaab ay u maleegayaan weeraro ay ka geystaan saldhigyada ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo sannado ka hor la wareegay deegaanka Baarsanguuni ayaa xilligan waxaa u suura gashay in ay gacanta ku dhigaan deegaanada Araare, Koban, Muuse Xaaji oo dhammaantood markaa u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ah degmo istaraatiiji ah oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda shir ku leh madaxtooyada Dhuusamareeb. Haddaba Cabdiweli Tooxow oo halkaas uga soo warrama KNN ayaa warkan soo diray.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal, xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka uu yimid gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib casuumaad uu ka helay guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug, kaasi oo lagu martiqaaday inuu ka qayb galo munaasabadda kala fadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka oo caawa lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb. Intaa kadib guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta Madaxtooyada Galmudug, waxaana hadda uu kulan u socdaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa caawa waxaa ka dhacaya munaasabadda lagu furayo kala fadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maxamed Cabdiweli Tooxow aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Markana haddaan eegno Shabeellada Hoose, koox burcad oo hubaysan ayaa dhac iyo jirdil gobolka Shabeellada Hoose waxay ugu geysteen dad shacaba oo safarha. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan soo diray.
Gaarigan oo noociisu ahaa minibus islamarkaana ka soo ambabaxay degmada Janaale ee gobolkan Shabeellaha Hoose islamarkaana ku soo jeeday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in kooxo hubaysan ay jidka u galeen islamarkaana dhammaan ay ka qaateen rakaabkii gaarigaas saarnaa waxyaabihii saanada u ahaa ama ay siteen. Qaar ka mid a dadkan oo KNN telefoonka kula hadlay ayaa sheegay in ay jirto khasaaro markaasi hantiyadeed ay u geysteen dabledaasi waddada u gashay, islamarkaana dadka qaarkood oo ay isku dhejiyeen hantida ay wateen ay u geysteen jirdil, sida uu u sheegay KNN mid ka mid a dadkii rakaabka ahaa ee saarnaa gaarigaasi ku soo jeeday degmada Afgooye.
Wuxuu ahaa baabuura saareenaa la dhacay, koox hubeysana dhacday, koox hubeysana dhacday.
Xaggee laydinku dhacay?
Wallaahi unuku waxaa kasoo baxnay Janaalaa kasoo baxnay, saakay horaa soo baxnay, Afgooye usoo jeednay. Unuka meesha soo jeednay marka waxaa dhacay baabuurkii tuuga jidka u gashi, dadkii dhan waxaa wixii wateen waa laga furtay, xataa haweenkii qaar waa la jirdilay, cid wax loo reebo kulli cid.
Walba wixii waa tacto kulli waa laga qaatay. Gurmad simaase maaha gurmad markii naga soo daahiyo waxaa wixii un reesada kadibna laga furtay, waxaa imaadeen ciidamadii dowladda noo imaadeen. Dawooyinkona waxay dhaheen waa soo qabeena iyo yeelena kabadan kala maqeen, wixii dhan waa nala furtay. Naqad waxaa waaye nin waxaas baabuurkeena masaarnaba oo lahoobay buuxda aheen Afgooye usoo jeedni, kulli wixii la qaaday kara waa la qaatay.
Si kastoo ay amuurtu ahaataba, ma ahan markii ugu horreysay gaari shacab ah ay dhibaato u geystaan dabley aan heebtooda la garan, kuwaas oo mararka qaar jirdil u geysta dadka shacabka ee saaran gaadiidka rakaabka ee isaga kala goosha waddooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 10 ruux oo ku eedeysanaa fal kufsi ah ayaa ka baxsaday xabsi ku yaalla dalka Masar. Eedeysanayaasha oo la sheegay inay kufsi ka geysteen hoteel weyn oo ku yaalla caasimadda Masar ee Qaahira ayaa la sheegay inay dalkaasi isaga carareen. 7 ka mid a eedeysanayaasha ayaa baxsaday bishii Juulaay markii ay soo baxeen wararka sheegaya inay kufsi ay geysteen. Dacwad ooga dalkaasi ku sugan ayaa sheegay in Masar ay qaadayso tallaabo caalami ah oo lagu soo qabanayo toddobada eedaysane. Falka kufsiga ayaa la sheegay inuu ka dhacay hoteelka Fairmont Nile City oo ku yaalla Qaahira sanadkii 2014, halkaas oo 9 nin la sheegay inay kufsi ugu geysteen haweeney da'yara. Dacwad oogaha ayaa ku booriyey dhibanayaasha kufsiga inay marka hore dacwad rasmi ah u gudbiyaan maxkamadda ka hor inta aysan ku shaacin baraha bulshada.
Ugu dambeynna, waddanka Kuuriyada Koonfureed ayaa laga soo wariyey kiisaskii ugu badnaa ee xanuunka corona tan iyo bishii Maarj ee sanadkan. Sidoo kale xarunta baarlamaanka ayaa albaabada la iskugu dhuftay cabsi laga qabo faafidda xanuunka COVID-19. Kiiska fayraska COVID-19 ayaa meelo badan oo dunida ka mida kusii baahaya, waxaana kiisaska ilaa iyo haatan caalamka laga diiwaangeliyey ay ka badan yihiin 24 milyan oo kiis tan iyo markii uu bilowday xanuunkan. Sidoo kale ku dhowaad 16 milyan oo ruux ayaa ka bogsaday dunida oo idil, halka in ka badan 800,000 oo ruuxna ay u geeriyoodeen.